قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kitaabkii waxaan ku jirnay arbaciinkii Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi. Maanta waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay nafta noogu simo subxaana wa tacaala, xadiidka 29 weeyaan, soo ma ah? 29 waan ka bilaabaynaa haddii Ilahay idmo. Xadiidku wuxuu ku cinwaan uga dhigay abwaabu lkhayri, hada abwaab lkhayr, khayrka baabyaashiisa iyo irdaha laga galo khayrka. Laakiin saan sheegnay, cinwaanka iyo xadiisku waa kala baaxad weyn yihiin meeshan. Can Mucaadi bni Jabal radia allahu tacaala canhu, Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyey, saxaabigii jaliilka ahaa ee nabigu uu jeclaay calayhi salaatu wasalaam, da-da yaraay oo maarata islaamka u gargaaro, xaafidka ahaa, Mucaadi bnu Jabal. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaa idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa oo rasuulka Ilaahay oo aad i bartaa, bicamalin, camal oo yudkhilunii aljanna, jannada igeliya, wa yubaacidunii, camalkaasoo iga fogeeya, can innaari, naarta iga fogeeya. Mucaad binu Jabal nabiga wuxuu weydiinayaa su-aal caqli ah, maarta kutusinaysa caqligiisa iyo himadiisa sarraysa. Waxa uu doonayaa inuu jannada gaaro, naarna ka badbaado, waana hadafka iyo ujeeddada qof kastoo muslim ah. Laakiin nabiga wuxuu leeyahay calayhi salatu slam, nabiga waxaan ku idhi: akhbirnii ay callimnii, waxaad ii sheegtaa oo i bartaa, bicamalin, camal. Maxaa yeelay camalku Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay jannada gelitaankeeda subxaana wa tacaala. Marka Mucaad ibnu Jabal wuu og yahay jannadu inaysan bilaash ahayn, alaa ina silcat Allahi qaaliya, ay camal u baahan tahay. Walidaalika saas maadaama jannadu camal u baahan tahay, ayuu wuxuu weydiiyey camalkii maaragtay noocuu noqonayo jannada geyn karaya. Nabiguna waa u qiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana kama soo horjeedo lan yadkhula axadukum aljannata bicamalih. Ba'da ku jirna marna waa baa lciwad, marna waxa weeyaan waa baau sababiya. Marka baa ciwad bale xadiiska Qur'aankana udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, badaas waxaa la yihahdaa baa sababiya. Marka xadiiskan waxa weeyaan camalku waa sabab, gelitaankuna waa fadliga Ilaahay iyo dheerayntii subxaana wa tacaala. Akhbirnii bicamalin, camal ii sheeg, yudkhilunii, aniga igeliya, aljannata, jannada igeliya, wayakunu sababan lidukhuuli aljanna, jannada gelitaankeeda sabab igu noqda. Wa akhbirnii bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasoo yubaacidunii, iga fogeeya, can innaari, naarta iga fogeeya. Naartana waxa weeya camal baa looga fogaadaa ayadana. Labadaba nabiga ii sheeg buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Mucaad ammaanaya, wa xaqan qofka su-aal fiican oo cilmi ah loo baahan yahay weydiiya wuu leeyahay ammaantan oo kale. Laqad sa'alta can cadiim buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhab ahaantii waxaad weydiisay, Ilaah baan ku dhaartaye, can cadiimin, can amrin cadiim, arrin weyn baad weydiiday u yidhi maarta, liannahu arrinta janno in lagu galo naarna looga badbaado keenaysaahay, xaqan inahu amrun cadiim, waa arrin weyn weeyaan. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: sa'alta can cadiimin, can amrin cadiim. Wakaana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam yaquul kaana yanbagii an yus'ala mithla hada su'aal. Waxaa habboon su-aasha kan la weydiiyo qofka cilmigiis caqligiisana way kutusinaysaa saa'ilka ah. Markaasuu nabig wuxuu ugu daray calayhi salatu wasalaam: wainahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala calayhi. Wainahu ay alcamal, camalkaasina dhab ahaantii, layasiirun, mid fudud weeyaan, calaa man, qof dushiisa, yasarahu allahu, ilaah uu fududeeyey, caleyhi dushiisa. Yasara, uu fududeeyey, hu camalka, allahu alle, calayhi, qofka dushiisa. Wainahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayhi. Dadka mu'miniinta mutaqiinta ilahay camalka aakhira waa u fududeeya. Ilahay inoo fududeeya subxaanahu wa tacaala. Ilahay acmaasha khayrka Allah inoo samey, ilahay inoo sahlo. Muuminka waxaa loo sahlaa wixii maar jannada uu ku tegi lahaa, wixii naar uu ku tegayana waa laga cusleeyaa. Cagsigeeda qofka gaalka ah waxaa loo fududeeyaa wixii maaragtay naar geyn lahaa, waxaana laga cusleeyaa wixii jannada uu ku tegi lahaa. Fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra baa ilah yidhi subxaana wa tacaala. Jannadii baa loo fududaynaya, isagaa la fududaynaya, jannada xaggeeda loo fududaynaya. Wa ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra, ay ilaa ariiqi jahannam ciyaadan billah. Qofka dhamaa baa la fudaynayaaho, isagaa fuday lagu ridaya xagga naarta loo fudaynaya qofka gaalka iyo dhibaatooyinka maarta sabab uu la yimid daraaddeeda. Marka rasuulku wuxuu u sheegaya, wuxuu leeyahay huna calayhi salatu wasalaam: wainahu layasiirun cala man yasarahu allahu calayhi, wahada yadulu cala ana hunaaka man laa yuyasaru calayhi, qof aan loo fududaynayn inuu jiro ay kutusinaysa, soo maha? Mafhuumkeeda qur-aanku siduu caddeeyey. Wa inahu layasiirun, waa fudud yahay, waa sahlan yahay, calaa man yasarahu allahu calayhi, qofka ilahay u fududeeya jala wacala dushiisa. Nabigu markaa taladiibuu siinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: tacbud allaha, ilaahay baad caabudaysaa. Ma doonaysaa jannada in lagu fududeeyo waddadeeda oo inaad jannada gaartod ma doonaysaa? Tacbud allah, ilaahay baad caabudaysaa. Nabigu muusan dhihin ucbud allah, ucbud illaah, alla caabud muusan dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi ilaahay baad caabudaysaa haddaad doonaysid waddadaas. Hada nooc min alxath, targhiib weeyaan. Haddaad doonaysid, tacbud allah, ilaahay baad caabudaysaa, walaa laa tushriku, la wadaajin maysid, biha alla shay-an, waxba la wadaajin maysid. Waa asagoo yidhi laa tushrik billahi shay-an. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu isu barbar dhigay ou maarata usan kala reebin, laannahu waa qadiyad weyna saas noqotaa. Cibaadada ilaahay inuu alla caabudo ayuu u sheegay o amray, laakiin kuma kaaftoomin alla keliya caabud khalaas muusan dhihine, wuxuu ka reebay dhinaca kaloo shirkiga ah. Maxaa yeele qofka hadduu ilaahay caabudo laakiin uu shirki cibaada wax ugu daro, waa buraysaa cibaadadaas, waxba ka soo qaad ma laha. Waa inay cibaadadu yani hala caabudo ilaahay keliya ma aha, waa ilaahay hala caabudo, cibaadana ha loo kala yeelo. Waa in noqdaas hoos laga xariiqa maarta. Macnaheedu ma aha ilaahay hala caabudo ma aha, macnaheedu waxay tahay ilaahay hala caabudo laakiin cibaada ayaan wax loogu darin. Soo sax maa? Dad caawda iska wardinayso ee maaragtay cibaadadu kaa badato ee qiyaamuleylka aad ku doonayso, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn aad la caabudayso subxaana wa tacaala, hal bacaad lagu lisay weeyaan maarata. Wax ka soo qaad leh ma jiro, cibaadadu way buraysaa. Dadka qaarkood aayad kursiba maarata akrinaya, alxamdulillah, wax fiican weeyaan, laakiin waxay daqiiqad ka bacdi aayad kursiga laftigeedu burinaya maarata, mafhuumkeedii iyo waxay sheegaysay iyo dhammaanteed. Marka waxaan uga jeednaa cibaadadu waa muhiim, laakiin cibaadadu waa inay ilaahay u khaalis tahay subxaana wa tacaala. Alaa lilahi diin alkhaalis subxaana wa tacala. Dii cibaadada wax loogu daro hal bacaad lagu lisay weeyaan. Nabigu markaa saasuu ku biri waa laa ilaaha ila allah weeyaan, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Sidoo kale nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu ugu hormariyey Mucaad ibnu Jabal ilaahay keliya inuu caabudo subxaana wa tacaala, cibaadana usan ugu darin. Marka ha oranin yani waxa weeyaan dadka ahlu tawxiidka, tawxiidka ha sharixinina, dad baa maarta ahlu tawxiide wa Mucaad ibnu Jabal ahlu tawxiid maahan miya? Har saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo sax maaha? Ahlu waxa weeyaan oo nabigu u jeclaay calayhi salaatu wasalaam. Wa maca hada nabigu waxa weeyaan wuxuu ku boorinayaa ilaahay keliya cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan masala waa muhim. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi baa laleeyahy maarta, kooxdii rumeeyow ilaahay rumeeyaa sii leeyahy maarta, soo sax maaha? Markuu sii adkaynaya. Marka tawxiidka iyo in loo sheego qofka meesha ugu muhiimsan weeyaan, leanna hadday arrintaasi qaldanto waxa weeyaan qofkaasi waa qof tacabkiisii ba'ay buu noqonaya. Tacbud allaha, ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku, la wadaajin maysid, bihi billaahi alla shay-a, waxba cidday doonta noqoto. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, qaacido weeyaan. Nakirada kusoo aroorta fi siyaaqi nafyi waxa weeyaan mase fi siyaaqi nahyi waa la mid weeyaan, fi siyaaqi nahyi aw fi siyaaqi nafyi ma garanaysa, labada waa isku mid weeyaan. Laa tushriku meeshan ma nahyi mase waa nafyi? Waa nafyi. Waxa weeyaan nafyigaana bimacna nahyina waa wataa, oo laa tushrik buu wataa maarta, soo sax ma? Marka waa isku mid waa nakiradaani. Marka nakirada waxay faa'iidanaysaa yani cumuum bay faa'iidanaysaa, fi cumuum bay faa'iidanaysaa. Laa tushriku bihi shay-a, walow malag ba ha noqdo, walow rasuul ba ha noqdo, waxa weeyaan ciday doonto ha noqotee, cid cibaadada ilah waana cid loogu darin subxaana wa tacaala. Kelimada tawxiidka markuu nabigu u sharaxay calayhi salaatu wasalaam ayuu arkaanul islaamkii kale u sharaxayaa. Wuxuu yidhi wa tuqiimu salaa, salaada ayaa toosinaysaa.
Salaada shanta arkaanteedii, salaada sunada arkaanteedii ku toosinaysaa. Wa tu'ti zakaa, wa tu'tiya zakaa, zakadana waad bixinaysaa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Zakada ayadana waad bixinaysaa. Salaa xaqullah wa zakaa xaqu lkhalq. Salaaduna waa xaqi Ilaahay, sakaduna waa xaqii fuqarada weeyaan. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanka waad soomaysaa maarta, oo arkaantii islaamka ka mid ah. Nacam, waad soomaysaa Ramadaanka. Wa taxuju lbeyta, Kacbadana waad u xajinaysaa. Laakiin waxaan ognahay Kacbada xajkeedu wuxuu ku xiran yahay istidaaca ayuu ku xiran yahay. Soonka laftigiisu istidaaca waa ku xiran tahay, sakadu istidaaca waa ku xiran tahay, diintana waa istidaaca ku xiran. Laakiin xajku waxau leeyahay istidaacadiisa gaarka ah oo kala sahlan yihiin. Intaasi horaan usoo sharaxnay arkaanul islaamki weeyaan. Uma dibadeed qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wahada min xusni tacliimi rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiga tacliimtiisa wanaaggeeday ku tusinaysaa. Nabigu Mucaad ibnu Jabal waa nin caalim ah, waa nin magaranaysa khayrdoon ah. Haddii uu weydiisto nabiguna u sheego wax jannada geliya, naarna ka badbaadiya, ayaa wuxuu og yahay nabigu inuu Mucaad doonayo in cilmi badan loosii sheego, wax Alla usii dhoweeya subxaana wa tacaala. Markaasuu nabigu wuxuu bilaabay inuu u sheego masaa-isha Ilahay usii dhoweyn lahayd subxaana wa tacaala, oo xagga jannada iyo khayraadka, naartana ka fogeyn lahayd ayuu rasuulku u sheegay calayhi salatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabalna khayr Allah siiya, waa kan noo soo gudbiyey, waan ka faa'idaysana maarata. Uma dibadeed qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa adulluk, alaa waroy Mucaadow, adulluka ma ku tusaa Mucaadow, calaa abwaabi alkhayri, khayrka irdihiisa ma ku tusaa? Soo sax ma? Nabig wuxuu ku bilaabay, fiiri, yani waxa weeyaan alaa, waxa weeyaan alaa haddaad aragto wixii ka dambeeya waa mubtade sideedaba. Luqada carabiga qaacida qaado, maa bacda alaa waa mubtade weeyaan. Maxaa keenaya alaa? Liannahu waxa weeyaan adawaatu istiftaax, qofka tambiihi in la baraarujiya loogu talagalaa, inuu maa garanaysaa. Marka waxa weeyaan alaa adulluk, war ma ku tusaaniyo, war hebelow ka kaco, soo jeesoo kale in la calaamad gaar raba nabigu inuu sheego calayhi salaatu wasalaam, xarfu tanbiih saas u yirahdeen maarta, baraarujin weeyaan. Alaa adulluk waa markay tahay isim waxaan u jeednaa dabcan. Alaa adulluka ma ku tusaa, waan leeyahay waa mubtada, yani min baab alism marka la joogo. Alaa adulluka ma ku tusaa, nabiga ale calayhi salaatu wasalaam, calaa abwaabi alkhayri, khayrka irdiis, khayrka Ilaahay loogu dhowaado oo ajirka iyo barwaaqada ah albaabay leeyihiin laga galo. Hadda albaabka waxaa la yidhahda guriga marka meesha laga galo, laakiin nabigu wuxuu rabaa inuu yidhahdo khayrku lahu abwaabun kathiira, hal irid ma aha khayrku, leanna khayrka Ilahay wuxuu ka dhigay noocyaal kala gedisan subxaana wa tacaala. Waxaa loo nooceeyey inaan kaan rabno ka galno. Waxa weeyaan meesha rabtaad ka cunaysaa, xagga ka gal, xagga ka gal, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junubi, nooca doonto soo kugu fudaado ayaa waxa laga dhigaa abwaab kathiira ayaa laga dhigay maarta. Saasuu nabigu ku yidhi abwaab alkhayr. Marka khayr waa fara badan yahaye, abwaabtiisa ma ku tusaa ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha, balaa yaa rasuula Allah, meesha ku jirta soo ma? Mucaad binu Jabal nabigu ku yirahdo ma ku tusaa, laa adulluka calaa abwaab alkhayr? Mucaad binu Jabal muxuu oran lahaa? Farxad buu la dhacayaa, balaa yaa rasuula Allah, Ilahay rasuulkiisa tus weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi assawmu junna, horta soonku waa gaashaan buu yidhi maarta. Assawmu junnatun yustajanu bihi min annaar, riwaayad saxiixa nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Soomku waa gaashaan naarta looga gaashaanto, maa lam yakhriq, hadduusan qofku dilaacin buu yidhi. Maa lam yakhriqha, yani hadduusan junnada uusan dilaacin qofku. Waa maca gaashaanka maxaa lagu dilaacinaysaa? Maarata macsiyo iyo maaragtay xan iyo wixii lamid ah. Soonku naarta looga gaashaantaa. Wasoomu xisnun xasiin, soonku waa dhufays adag weeyaan. Waxaa laga galaa naarta, waxaa laga galaa xumida, waxaa laga galaa dunuubta. Waa ujeedaan marka dadku sooman yihiin, afkooda ilaashadaan, adinkooda ilaashanayaan, indhahooda ilaashanayaan. Hada huwa yani waxa weeyaan aakhirana naarta looga gaashaantaa maarata soonku. Soonku marka waa gaashaan weeyaan, junnatun weeyaan. Luqada carabiga haddaa artid jiimta iyo nuunta shidan sideedaba waxa weeye wax isku aadiyey, wixii wax qariyaa loo eedeysaa. Jannada janna lagu magacaabay, janiinka janiin saasaa loogu magacaabay, waa qarsan yahay. Gaashaanka waa la isku aadiyaa. Jannada janna waxaa dhulkeeda qarsan. Waxa weeyaan majnuunka majnuunka waxa weya leannahu caqligiisa baa qarsoomay. Soo sax maahan? Habeenkii falamaa janna alleylu waa markuu qarsoomay weeyaan. Marka luqada carabiga jinniga saas oo kale waa naga qarsoon yahay, uma jeedno wax qarsoon waxay ma garanaysa ayaa loo adeegsadaa. Marka gaashaanka wixii la isku aadinaya weeyaan. Hadda waxaa loo jeeda waa naarta wax la isaga dhigay soonku weeyaan. Wasadaqatu, sadaqaduna tudfiu lkhadii'ata, gefka ayay demisaa, macaasida ayay tirtiraysaa, kamaa yudfiu lmaau, biyuhu say u maaratay u demiyaan annaara, dabka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku shabahayaa macaasidu waxaa ka dhasha xaraara, kulayl baa ka dhasha, soo sax maaha?
Kulaylkuna waxbuu gubaa. Dabkaasi wax u baahan yahay in la demiyo, soo sax maaha? Dab markaan deminayno waxaan ku deminaynaa biyaan ku shubaynaa, biyahaasaa demiya. Laakiin dabka macsida yaa demiya? Sadaqadaa demisuna buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada waxa weeyaan waxyaalaha dembiga lagu dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaadhaca uu ku dhaafo oo ajirka weyn lagu gaaro oo naarta looga gaashaantay ka mid taha laftigeedu. Markaasuu isku shabahay nabigu calayhi salaatu wasalam. Sida dabka caadiga demin ugu baahan yahay ayaa dabka aakhirona demin u baahan yahay. Wixii uu demin lahayna waxa weeyaan waa sadaqada weeyaan. Wasadaqatu tudfiu, waxay demisaa, alkhadi'ata, gafyaalka iyo gafyaalka raadka ka dhashay macaasida, kamaa yudfiu almaau, biyusay u demiyaan, annaara, dabka. Wa salaatu arajuli fii jawfi lleyli tudfiu alkhadi'ata kamaa yudfiu almaau naar weeyaan. Wa salaatu arajuli, qofka salaadiisa, fii jawfi lleyli, habeenka dhexdiisa uu dukado, sada dhexe qofku salaada uu dukado, salaatuleylka la yidhahdona, tudfiu, waxay demisaa, alkhadi'ata, gefka ayay demisaa, kamaa yudfiu almaau naar, sidaad maaratay dabkuba biyuhuba dabka ay u demiyaan oo kale, ma garanaysaa? Xaggaas ku cadfanta. Marka salaatu rajuli fi jawfi lleyl ayadana dembigaa lagu dhaafaa maarata. Ilaahay subxaana wa tacaala darajo waaweyn buu qofka ku gaarsiiyaa, jannooyin weyn baa lagu gaariyaa, saas weeyaan. Uma talaa, dibadeed nabigu wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam aayaddan qur'aanka buu akhriyey, wahuwa yastadilu biha calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylka fadligeeda iyo maaragtay inay jannada qofka gaarsiido asagoo daliishanaya ayuu suuratu sajda aayadda ku jirta buu akhriyay: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wmima razaqnaahum yunfiquuna falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun, xataa balaga ila ka gaara yacmaluun. Intaas buu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaysay qofka qiyaamuleylka dadka dukanayo Ilahay uu ammaana u leeyahay. Tatajaafa, way fogaatay, junuubuhum, dhinacyaashoodu, can ilmadaajici, jiifyaalkii bay ka fogaatay, meel la seexanayay, sariirihii iyo ma garanaysaa bustooyinkii iyo dhulkii iyo ma way ka fogaadeen. Maxay samaynayaan? Rabbi bay baryayaan oo Ilahay bay u taagan yihin, qiyaamuleyl bay tukanayaan, ma garanaysaa? Yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnana, yunfiquuna, way bixinayaan. Marka labadaba soonka iyo sadaqada, waxaan dhihi lahay qiyaamuleylka iyo sadaqada nabiga isku cadfay, ayaduna isku cadaftay sidoo kale maarta, labadiba daliil bay u tahay, soo sax maaha? Saa darteed baa layidhi falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun, nafi ma oga waxa kooxdaas loo qariyay oo ilqabowsiga ah ay leedahay. Waxaa loo abaalmariyey waxay sameeyeen, waxaa loo abaalmariyay waxay sameynayeen, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka aayaddu daliil bay u tahay labadaba, ana asadaqata tudfiu alkhadii'a wa ana salaata arajuli fi lleyli anaha tudfiu alkhadi'a, labadaba daliil bay u tahay ayaddu. Nabiguna waa daliishaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloon kutusinayna, waxaan tusinayaa nabigu inuu qur-aanka u daliishan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu xadiidkan akhriyey ee wasalaatu lleyli fi jawfi, wasalaatu rajuli fi jawfi lleyl, qofka salaadiisa habeenka dhexdiisa u dukado, uma talaa, nabigu wuxuu akhriyey tatajaafa junub, ma dhihin acuudu billahi min ashaytaan rajiim tatajaafa junuubuhum, sida qaar hadda yidhahdeen oo kale. Masalada masala saxa ma aha. Waxaa arkaysaa khadiib khudbaynaya, aayad qur-aanka soo qaadanayo, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu leeyahay, ama waxuu leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nabigu hadda miyuu akhriyay calayhi salatu wasalaam acuudu billahi min ashaytaan rajiim? Naam, xadiiskii dheeraayan soo marnay kale, ninkii rajuga ashcath akbar markuu sheegayay waqad amara allahu almu'miniina bima amara bihi mursaliin faqaala tacaala ya ayuha rusul, nabigu soo akhriyay, ma dhihin bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo muusan dhihin yani acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka ma ahan waidaa qara'ta alqur'aan fastacid, meeshan lama daliishado. Waxa weeyaan waidaa qara'ta alqur'aana waxaa loo jeeda ka qiraa'a, wa hada ka istidlaal, way kala duwan yihiin. Meeshan waa daliishi ee ma ahan, ma garanaysaa, qira qur'aan oo maarta baxtiya ma aha. Hada istidlaalkuna weji buu leeyahay, qiraa'at lqur'aankana ma garanaysaa weji kale leedahay xagga axkaamta marka la yihahdo. Waliba walidalika nabigu aayaad buu aqrin jiray salaat ljumcada calayhi salaatu wasalaam, ya ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaati aqrin jiray, ma dhihi jiray bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim ya ayuha aladiina aamanu, ma dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Marka masaladaas waa lagu baraaruga weeyaan. Yani maarata dadka qaarkood hadalada dadka aysan u arki maarata inay tahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada makaanu istidlaal, istidlaalu aayaat weeyaan. Uma dibadeed qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, war miyaan kuu sheegaa? Alaa warroy jiifka ka kace, ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bira'si alamri wa cumuudihi wa dirwati sinaamihi aw sanaamihi, laba qiro weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay laba saddex arrimood ma kuu sheegaa, Mucaad ibnu Jabalow? Saddex masalaad ka helaysid.
Diinta islaamku waa darajooyin. Qaybe waxa weeyaan waa tiir dhexaad, soo sa qayb waa madax, madaxii weeyaan. Qaybna waa tiirkii, qaybna waxa weeyaan waa caaradda ugu sarreyda. Islaamkii aan ka dhigno khaymad dhisan oo kale, maadaama meel dhisan aan ka dhignay, guri dhisan ama teendha dhisan aan ka dhignay, waa suura min asuura, leannahu arkaanta islaamku saas buu u huusan tahay. Marka arkaantii dhan baa laga dhigaya. Nabig wuxuu suuradaynayaa ka islaamkii oo asaga dhammaantiisba ah ka khayma. Khaymadaas marka teendhadaasi waxay leedahay meel madax u ah, aasaas u ah, iyo waxay leedahay tiir ay ku taagan tahay, iyo waxay leedahay caarad u sarreyda. Marka saddexda qaybood buu u sheegay. Saddex qaybood baan kuu sheegaya buu ku yiri, aan kuu sheegaa arrintaas. Diintu say maarata darajaad weeyaan diintu. Madax haddaan ka jarno ayada dhan ma noolaanayso. Tiirka haddaan ka ridno waa soo dhacaysaa. Caaradda haddaan maaragtay aan tuurno waa duloobaysaa maarata. Marka saas buu nabigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, war ma kuu sheega Mucaadow, bira'si alamri, arrinka dhan madaxiis. Arrinka loo jeedo waa arrinka ummadda loo abuuray insaanka inay qabtaan oo ah Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala iyo tawxiidka, ma garanaysaa. Marka waxaan dhihi karnaa ra'su lamri, amarka maaragtay makhluuqaadka loo abuuray, arrinka dhammaantiis oo diinta islaamka ah, ma kuu sheega madax xaggee u ah, iyo wa cumuudihi, tiirkiisa dhexe, tiir dhexaadkiisa, iyo wa dirwati sinaamihi, kuruskiisa caaradiisa ma kuu sheegaa. Sinaam waxa weeyaan kursiga, kuriska weeyaan. Dirwaduna waa fooda ugu sarreysa weeyaan, dirwat ljabal oo kale, waa dirwat yani albinaa, meesha ugu sarreyda weeyaan. Marka kuriska caaradda ugu sarreysa nabigu makuu sheegaa buu kuleeyahay alayhi salatu wasalaam. Qultu waxaan idhi buri: balaa yaa rasuul Allah, ilahay rasulka ii sheeg, haa ilahay rasuulkiisu. Qaala nabig wuxuu yihi: ra'su lamri, arrinka maaragtay madaxiisa bini aadamka loogu talagalay oo loo abuurayba waa alislaamu, islaamkii weeyaan. Islaamku waa madaxii. Islaamka haddii la waayo wax kastaba waa la weynaya, diinta waxba kama jirayso, soo sax maaha. Wa cumuuduhu, tiir dhexaadkiisana, tiirka dhexena oo islaamku haddii la waayo oo burayo, asalaatu, salaada weeyaan. Wasalaatu min alislaam, salaaddu islaamkay ka mid tahay. Maxaa yeelay amarka dhammaantiis buu nabigu doonaya inuu sharaxo calayhi salaatu wasalaam oo diinta dhammaanteed ah. Marka diinta madaxeedu waa islaamka oo kelimatu tawxiidka loo jeeda markaa, leanna salaada ka mid ah islaamki, kelimatu tawxiid ayaa madaxii ah. Wa cumuudu, tiirdhexaadkiisuna asalaa. Diinaan salaad lahayna diin duntay weeyaan, soo sax ma? Diin waxba ka jiraa maaha diin salaad la'aan ah. Wa dirwatu sinaamihi, kuruskiisa caaradda ugu sarreyda islaamkana waa aljihaadu fi sabiili illah, ilahay jidkiisa oo lagu jihaado, ma garanaysa. Jihaadku waxa weeyaan waa islaamka caaradda ugu sarreyda weya. Islaamka awooddiisa iyo quwadiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisu waxa weeyaan waa jihaadka weeyaan. Jihaadka loo jeedana waa aljihaadu fi sabiili illah, ilahay daraaddiisa iyo kelimadiisa iyo raayada islaamka kor in loo qaado ayaa loo jeeda maarta. Uma dibeed qaala nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, war miyaan kuu sheegaa Mucaadow, roy Mucaadow, ma kuu sheegaa bimalaaki dalika kullihi, arrinkaa dhammaantiis waxa isku fuuqsaday horta ma kuu sheegaa buu yiri. Bimalaaki, midka hantay, daalika, arrinkaa aan kuu soo sheegay, kullihii dhammaantiis, madaxii islaamka, tiir dhexaadkiisii, kuris dhexaadkiisii, arrin gacanta kuu gelinaysa intaasoo dhan aan kuu sheego nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa u jeedaa alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi, maa tatamallaku bihi dalika kullihi buu u jeedaa. Shay haddaad samaydid arrintaasoo dhammaanteedba gacanta ay kuu soo gelayso aan kuu sheego. Shay isku fuuqsaday soo maa, hada dhammaanteed aad ku gaaraysid arrinkaa aan ma kuu sheegaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah, iska dhaafinaada ii sheegin, ii sheeg ilahay rasuulkiisu. Nabigu ma hadda jeer tacliimta markuu barayo waxa la targhiib, waxa waaye jeclaysiin, xayeysiin, yani aan dhihi karayn maarta, usoo dhaweyn maarta qofka baa garanaysaa inuu nabigu yidhahdo makuu sheega, war makuu sheega, lan wuxuu ogyahay Mucaad ibnu Jabal arrintan inuu doonayo oo ka helayo, markaasuu nabigu ku tartarsiinaya calayhi salam. Nooc tartarsiinta ka mid ah weeyaan. Qultu waxaan idhi buri: balaa yaa rasuul Allah, haa ilahay rasuulkiisu. Fa akhada bilisaanihi, carabkiisa ayuu qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tanna waxa weeyaan waa wasaa'il idaax, caddayn wuu u caddaynay nabigu calayhi salatu wasalaam, falahaan buu ugu caddaynaya. Fa akhada, wuu qabtay, bilisaanihi calayhi salatu wasalam, carabkuu ku dhegay. Wa qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haada, midkan dushaada ka qabo yidhi, kan control, kan ka adkaaw, yuusan ku qalinin, ma garanaysaa. Carabku waa mas weeyaan, yuusan ku cunin, meel kasta hala dhicin yani. Marka waxuu nabigu carabkiisa uu qabtay calayhi salatu salaam, waxna waxaa isku darsaday Carabka maarta, leanna qofku cibaadooyinkii, daacooyinkii, wanaaggii hadduu sameeyo, laakiin carabkiisa uu sii daayo, waxa weeyaan weel hoos ka dalool wax ku shubta, soo ma ibr waxay walaa ibr noqonaya. Marka carabku ku dhegay, markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salatu salaam: kufa, reeb, calayka, dushaada, haada, midka kan iska qabo. Qultu waxaa idhi buri: yaa nabiy Allah, ilahay nabigiisow, wa innaa la mu'aakhaduuna, oo dhab ahaantii annaga miyaa naloo qabanayaa, bimaa natakalamu, waxaan ku hadlayno, biha asaga? War waxa weeyaan, ma qof baa wax alla waxaan ku hadalno ma naloo qabanaya? Mucaad ibnu Jabal caalim buu ahaa, laakiin waxaa ka yaabisay carabka baniadamku wuxuu arkay inuu iska hadlayaan. Haddii laysu qabto carabka, imise warqadaa buuxsamaysa? Maanta la diiwaan gelinaya maarta, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Hadii la lafdi aad soo tuurtidba waa la diiwaan gelinaya. Nabiga su-aashaas uu weydiiyey, ma garanaysaa? Wa inaa lamu'aakhaduuna, mu'aakhaduuna min Allah caza wajal, alla agtiisa mayna ka qabanaya, bima natakalamu bihi, waxaan ku hadlayno, wax alla waxaan ku hadal manaloo ka xisaabaya maalinta qiyaamada, manaloo qabanaya? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala, nabigu wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyadabaa ku weysay, ha ku weyso hooyadaa, hakiladka, ha ku weyso, ummuka, hooyadaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, in lam takufa lisaanaka weeyaan, haddaadan carabkaaga qaban. Waxa weeyaan, Mucaadow, hooyadaa waa ku weysay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hakiladka ummuka weeyaan, hakiladka ummuka, hooyada waa kaa gablantay, hooyada waa kaa gablantay, yaa Mucaad, in lam takufa lisaanak, carabkaaga haddaadan qaban. In la qadaraa fiican maaragtay jumlada shardiyada ee ku jirta meesha. Hooyada, almar'atu thakla, haweenta hal cunug dhashay, kiina uu ka dhintay, ka dhintay baa la yidhaha, isagoo yar ka saqiiray, hooyadaas waa gablantaa la yidhaha, soo ma? Luqada carabiga saas weeyaan. Marka islaan gablantay waxa weeyaan walaac iyo walbahaar iyo ooyin baa u taala, soo ma? Marka sida caadiga ah, marka dhibaato weyn baa ku gaaraysa, waxa weeyaan in loo ooyo dhib weyn gaara baa noqonaysaa. Ama waxaa loo jeedaa thakilatka ummuka yaa Mucaad, wayxaka ay kale lamid tahay, sida riwaayadaha qaar buu ma garanaysaa. Wayxak oo wayxaka markaas waa luqada carabiga, waxyaalaha la iska yiraahdo caado carabta oo ah weeyaan. Wayx halaag hadda gaara looma jeedeen, waa qofkaa la yidhahdaa. Waa maarata, Soomaalidu way qabaan, soo maha? Wayxak way isticmaalaan, laakiin hagaab looma jeedo. Nin baa Soomaalida qaar waxay kuleeyihiin awowgaa la gub, soo maha? Waxa wey awowgaa la gub, macnaha uma jeedaan inkaar, uma jeedaan. Waa iska caado luqadeed weeyaan, sida carabta oo kale. Thakiladka ummuka, qaar waxay dhahaan inkaar kugu dhacde. War waxa weeyaan sax maaha iyo wixii lamid ah. Waa marka waa dhaqan oo luqadeed weeyaan, markaas looma jeedo xumeyn, looma jeedo maarta. Marka thakiladka umuk saasna waa loo isticmaalaa. Yaa Mucaad, wahal yakubu nnaasa, markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salatu salaam, wahal yakubu nnaasa, dadka miyay ku tuurtaa, yakubu nnaasa, dadka miyuu ku ridaa oo ku tuuraa, fi nnaari, naarta, calaa wujuuhim, wejiyaalkooda, aw calaa manaakhirihim, ama sankooda, sansan miyuu naarta ugu ridaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa carabyaalkooda waxay gurteen mooyaane. Wahal yakubu nnaasa ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkooda waxay goosteen mooyaane naarta miyuu ku ridaa, dadka miyuu ku ridaa, fi naari, naarta, calaa wujuuhim, wejiyaal miyuu ugu tuuraa? Oo mase qaala, wuxuu raawigaa ku shakiyey, calaa manaakhirihim, yacni sansanka miyuu ugu ridaadaa? Sanbacaraar bay dhahaan Soomaalida. San waxaa la yidhahdaa mankhar, waa manaakhir, mankhar waa jamcu, yani manaakhir baa jamci mankhar lagu jamciya. Mankharka waxaa la yihahdaa sanka intaa jilicsan, meeshaasaa la yihahdaa. Sanbacrarka ayaa la yihahdaa, meeshaasaa la yihahdaa mankharka insaanka. Marka waa isku meeshii shakiga raawigaa ku shakiyey mo nabigu inuu yidhi maaratay naarta miyuu wejweji ugu ridaa ama sansan miyuu ugu tuuraa, ilaa wuxuu carabka qofka ku goostay mooyaan oo hadalla ah, hadalka carabka uu ka yidhahdo. Marka ooda jiida way qaba, isku meeshi weeyaan. Shakiga raawiga ku shakiyay labada inuu laftiga habsado unbuu doonayay, laakiin dadka naar naarta san maanta ayadda Qur-aanka waa noo akrinaynay, weji weji baa loogu tuuraya. Marka weji weji qofka waxa naarta ugu tuuraahi waxa weeyaan waa wax carabka laga yidhi ayaa ugu badan, liannahu kalimatu lkufri buu qofka odhan karaa, soo ma? Kalimatu lkufri waa shay uu lisaanka ka yihahda ku filan, carabka ka yihahdo. Sida jannadaba dhici karayso kalimatu liimaan kaliya uu carabka ka yihahdo. Marka kalimatu lkufri buu afku ka dhigi karaya, naarta ayay ku ridaysaa. Wa ina arajula layatakallamu bikalimatin laa yulqii laha baalan fayahwi biha fi nnaari 70 khariifan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofku erey buu iska odhanaya uusan naarta ka fikirinin, Ergaas buu naarta 70 sano inuu naarta kusii hoobanaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka carabka waa khatar, waa meelaha waaweyn oo dembiga gaalnimada iyo kufriga iyo nifaaqa iyo waxyaalaha xun, sida iimaanka iyo daacaadkaba carabka loogu gurto ayay maarata mid yihiin. Waa hal faacilkii oo yakubuda faacilkeedii, nacam, yakubu faacilkeedii waa xasaa'idaas ba ah, nacam, naasna waa mafcuulkii. Marka saas wahal yakubu annaasa, dadka miyuu ku ridaa, fi nnaari, naarta uu ridaa, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, oo mase qaala nabigu wuxuu yihi calaa manaakhirihim, yani sansan iyo sanbacraarkood miyuu ugu ridaa, ilaa xasaa'id, ilaa maxsuudu alsinatihim, carabyaalka waxay ku goosteen xasada ashaya bimacnaa qatac, fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilamsi, sida ilah yiri, ma garanaysaa? Xasada albustaana, beeshiibuu beerta buu googooyey, ma garanaysaa? Ama nabaadkii buu jaray xasad. Rawaahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiisku waa xadiis xasan saxiix, xadiis marka faa'iido badan, xadiisku macaani fara badan leh. Marka waan soo gaabinayna, waana geniri. Alwuquufu cinda xuduudi sharci, in la is agtaago sharciga xadyaalkiisa, soodimihiisa la istaago. Can Abi Thaclabata Alkhushaniy, waa Jurthuum ibnu Naashir baa la yihahdaa saxaabigan magaciisa, kunyadiisana Abu Thaclaba ku maaratay ayuu ku caan yahay, radia allahu canhu, can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii tacaala sarreeyi, farada wuxuu waajibiyey faraa'ida, waajibaad buu Ilaahay waajibiyey, waajibaad badan buu Ilahay waajibiyey, qofka inuu qaado ay waajib ku tahay. Ee falaa tudayicuuhaa, waajibaadkaasi ha dayicinina, waajibaadkaasi ha luminina, ayuu Ilaahay ou nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dayaca shaya waa inuusan shayga uusan si fiican u xanaanayn, soo sax maa? Inuu si loogu talagalay u qabo. Waxaa dhici karaa tadyiicu lkulli iyo tadyiicu juzi, labada waa dhici karaysaa. Salaad baa la waajibiyey, salaaddii muusan dukan, hada dayaca salaa. Waxaa dhici kara salaaddii waa dukaday laakiin ma hagaajin, hada dayac arkaanaha wa shuruudaha. Waxa weeyaan ma yani si fiican uma uusan ilaalin qofkaas, waa la yidhahda, ma garanaysaa? Xoolaa kuu dhiibay, waxaa inuu ilaaliya ahayd mogtahay, waxaa leeyahay dayaca xoolihii, waa lumiyaa la yidhahda, dayaca alancaam baa la yidhahdaa. Macnaheedu si fiican umuusan waardiyen maartay, si khooto fiican kuma usan samayn, xanaano fiican muusan xanaanayn. Sidoo kale waajibaadka sharciga ah waa saas weeyaan. Qofka waxaa loo baahan yahay waajibaadka sharciga inuu zamankiisii, waqtigiisii, goobtiisii, si sharcigu u waajibiyey inuu ku ilaaliyo, xanaaneeyo, si loogu talagalay uga soo baxo. Weliba keliya qofku waajibaan gudanaya inuu yiraa ma aha, waxa weeyaan inuu ogaado inuu ajir raadsanayo, leanna waajibkaad gudanaysa aday ku anfacaysaa, ajir baad Ilahay baa ugu dhawaanaysaa subxaana wa tacaala. Marka maslaxadaada inuu yahay inuu qofku ku fikiro markuu maarata qabanayo waajibka, waajibaan iska soo tuura kaliya maaha. In Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha, ha dayicinina. Waxadda, Ilaahay waa soodimeeyey, xuduudan, xadyaal, soodimiyaal buu Ilaahay sameeyey, ee falaa tactaduuha, ha gudbinina, ha dhaafinina. Waajibaadka marka la yidhaahdo la xad buu Ilaahay dhigaa, soodin buu Ilahay dhigaa subxaana wa tacaala. Xadkaas inaad dhaaftid lama ogola. Yani mathalan salaadii waa lagu waajibiyey, laakiin xad baa la ii sameyey, afar ragca duurka afar ma dhaafin karayo, casarkii intii loogu talagalay, ceshihii waqtigiisaan ku dukanaya, waqtigiis kama saari karayo, waqtiga maqribka iyo cisho isumaan rari karayo maarta, leanna waa xad Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Inaan ka tillaabsado xuduuda lama ogola. Maqribkii xadkiisa ku dukaa laygu yiri, ceshihii xadkiisa ku dukaa laygu yiri, subxii xadkiisa ku dukaa laygu yiri. Ina salaata kaanat cala mu'miniina kitaaban mawquutan, waqti baa loo sameeyey, lama ogola, ha dhaafin, ma garanaysa? Waajibaadka xadkeedu lama laha. Shay baa xad Ilahay u dejiyey subxaana wa tacaala, xuduudda xataa sharciga ahayd, yani zinada xad baa loo dejiyey, ma garanaysa? Khamriga xad baa loo dejiyey, lama dhaafsin karayo, xadkeedii waa in lagu sinaadaa Ilahay u dejiyey subxaana wa tacaala. Marka la yidhahdo xaaraanta, ayada xaaraanta waxaa la yidhaha u dhowaanina, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha la yidhaha maarta. Xaaraanta ayada in loo dhawaadaan la ogolayn, sida xadiiskaa soo qaadana hore, falaa tactaduuha. Saa darteed buu nabigu leeyahay waxarama ashyaa, Ilaahay waxyaala u xarimay, shayaalow dadka ka caago yidhahay ha samaynina. Xarama ashyaa, beentii kufrigaa la xarimay, oo nifaaqaa la xarimay, oo xantaa la xarimay, oo xaasidnimadaa la xarimay, oo dulmigaa la xarimay. Ilaahay waxyaalo u xarimay subxaanahu wa tacaala oo maslaxadana noogu jirto, falaa tantahikuuha, falaa tafcaluuha, ha samaynina waxyaalahaas. Falaa tantahikuuha, af Soomaaliga Soomaalida say ku fasiraan haddaan ku fasirna, falaa tantahikuuha, ha qararinin bay yidhahdaan Soomaalida. Qararin maxay ta mataqaanaa? Ha dilaacin. Wuxuu lamid yahay kaanahu nahakaha, nahaka aljild asalkee laga keena, markaad maqaarka dilaacidid maarta, soo sax maaha?
Asalkeedu xaggaas baa laga keenay, min nahaka aljild ayaa laga keenay, aw nahaka shaya bimacnaa shaqahu, waa dilaaciyey. Marka ha dilaacinina maxaa loo jeedaa? Ha samaynina shaygaas, magana iska ilaaliya. Xurmadeedii baa la dilaaciyey, leanna shayga marka la yidhahdo xurmuu leeyahay, waa in xurmadiisa la ilaaliya. Xaaraan macnaheedu waa maxay? Waa kaa caaganta, ha samaynin weeyaan. Haddaad xaaraanta ka samayso, maxaa maxay? Intahakta xurmat Allah, Ilahay xurmadiisii ayaad meel uga dhacday maarta weeyaan subxaana wa tacaala. Waa dilaacis ma garan. Falaa tantahikuuha, ha dilaacinina marka, falaa tafcaluuha, ha samaynina. Wasakata, Ilaah waa ka aamusay, can ashyaa, waxyaaluu ka aamusay. Waxaan laydin dhihin, ma garanaysa, waana idinku waajibna lama dhihin, xaaraanna waa idinka taa laydinma dhihin. Waxyaala laga aamusa soo maha? Ilahay waxbuu ka aamusay raxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed buu uga aamusay, lakum, adinka idin naxariisanayo, hayra nisyaanin, asagoon hilmaaminin Ilahay subxana wa tacaala, hilmaan kama ah Ilahay marka uu shayaalka ka aamusa, ma garanaysa. Wasakata rab jala wacala can ashyaa raxmatan liajli raxma uga aamusay, asagoon ahayn mid hilmaamay weeyaan. Wamaa kaana rabuka nasiya, Rabbigaa mid hilmaamay ma aha subxaana wa tacaala. Haddaba haddii Ilaahay ka aamusay waa naxariise. Falaa tabxathuu, ha baarbaarinina, canhaa, ida xaggeeda ha findhiclinina, marta dabagelinina shaygii Ilaahay subxana wa tacaala idina waa xaaraan ka hara, wixii Ilahay amruna sameeya, soo maaha? Shaygii laga aamusana ha barbaarinina, waa bannaan tahay, naxariis darteed bay bannaan tahay Ilahay idinku garanaysa. Marka nabigu saas buu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa culimmadu isweydiiyeen ay yidhaahdeen falaa tabxathuu canhaa, shaygii laga aamusay in la baaro nabigu waa diiday, ma fii waqti nuzuuli lwaxyi miya mase waa caam baa masalada? Waqti nuzuul waxyi Qur'aanka nas ka dhigay masalada inuu waqtiga nuzuul waxyu yahay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum canha, tasuukum, wain tas'aluu canha xiina yunazalu qur'aan tubda lakum baa laa tas'aluu can ashyaa ya ayuha aladiina aamanu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum, naam, tasuukum. Naam, haddii laydinka bedelo waad xumaynaysaa. Markaasaa la yidhi haddaad weydiideen waqtiga Qur'aanku soo degayo, soo qayd maaha. Wain tasalu canha xiina yunazalu lqur'aan, Qur'anka la soo dejinay haddaad weydiisiyeen. Marka aayaddu waxay ku qayday xiina nuzuuli lqur'aan. Marka waxay kutusinaysaa mafhuumkeedu bacda nuzuuli lqur'aan wa dhihaabi nabiyi calayhi salaatu wasalaam masaa-isha la weydiin karayo, la baxsin karo, la baari karayo, leannu laga qabaqi maayo. Culimada qaar saasay ku tageen, qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, ayad xadiisku waa caam oo nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu diiday in la baaro. Baxigana waxaa loo jeedaa baxthu shakin wa tatabuc, qofka shakilowga ah inaad maarata ka shakiso xalaal kasta inaad ka shakidid waa cudur weyan lafteeda. Marka haddii shaki la yidhaha sax waxa weeyaan aad tiraahdo beriisa lagu keenay, aad tirahdo talo weelka lagu shubay magaal baa lahay, okay, waxaa lagu keenay hilib, talow yaa soo gowracay, hagee lagu soo gowracay? Waa soo sax maaha. Wixii ku yimaadaba shaki hadduu kown kuu noqdo, wax xalaal kuu noqonaya ma jiraan. Shaydaan baa kaa faa'iidaysanaya inaad wax kasta isku cariirido oo waxaan Ilaahay maata xarimin aad xarintid, ma garanaysaa, ayaa ka dhalanaya. Culimada qaarkana waxay leeyahaan shakiga loo jeedaa waxa weeyaan baxhiga la diidayahay waa baxthu shak. Marka isma diidayso haddaan baxthu shak waxaan maran lahayn sharciga ka bacd, waxay ka bacdi iyo ka hor intaba waxa weeyaan lama ogola. Laakiin xadiiska daahirkiisa waxaa ka muuqanaya cumuum inay yihiin wixii laga aamusay waqtiga nabiga inaan la baarbaarin saan loogu adkayn, lano xadiis kalaa fasiraya, xadiiska Alaqrac ibnu Xaabis ayaa fasiraya low qultu nacam lawajab walama stadactum daruunii ma taraktukum, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka mualifku wuxuu leeyahay waa xadiis darajadiisu xasan tahay, rawaahu Daaruqudni baa wariyey iyo wakayruhu, dadaan asagaan ahayn. Xadiiskaana ku darno azuhdu fi dunya, adduunyada dhexdeeda lagu zaahido. Can Abi Cabaas baa laga wariyey, Sahl ibnu Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, Ilahay rasuulkiisu, dullanii, waxaad itusidaa, ilahay rasul waxaad ugu hanuunidaahu itusidaa, calaa camalin, camal itusi, idaa camiltu, haddaan sameeyo, axabaniya allaahu, alla uu jeclaanayo, oo wa axabaniya annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Maxabat ullah wa maxabat nnaas, labadaba haddaa isku hesho alxamdu lilah, laakiin labada haddaa isku weydo kee hor qaadanaya? Maxabat ullah ayaad qaadanaysaa maarta. Ilaahayna hadduu dadka ku jeclayso alxamdulillah waa nicma, soo maha? Waa nuurun calaa nuur.
Laakiin asalka maqsadku waa inuu noqdaa maxabat ullahi subxaana wa tacaala. Saxaabiga marka wuxuu weydiiyey, camal haddaan sameeyo dadkuna ay jeclaanay, Allahna uu jeclaanayo awalan, dadkuna ay jeclaanayaan, ii sheeg buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: izhad fi dunyaa, adduunyada waxa weeyaan ka zaahid, adduunyada ku zaahid. Waxaa jira azuhdu can addunya, shareecadu ma amrin, laakiin maxay amray? Azuhdu fi dunya, adduunyada in lagu zaahido. Haddaad addunyada ku zaahidid, yuxibuka Allah, yuxibaka Allah baan lahaa. Izhad fi dunya yuxibaka Allah, ilahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Nacam. Washad, ka zaahid, fi ma cinda annaas, dadka agtiisa waxaadana ka zaahid, yuxibaka annaasu, dadkaa ku jeclaanayaan. Yuxibak, yuxibuka waa jawaabtii, waxa weeyaan dalabka weeyaan. Ayib, waa in zahad fi dunya, adduunyada dhexdeeda haddaad ku zaahido, Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Dadka xoolihiisa haddaad isaga tagtona iyo wax weydiisigoodana, dadku waa ku jeclaanayaan. Dadku qofka wax weydiisan waa jeceliyan. Xadiisku waa xasan baa la yidhi xadiiska, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira. Rawaa Ibnu Maajah baa wariyey wagayru biasaniidi xasana. Xadiiska dacfi baa ku jira. Khalid ibnu Camr Alqurayshi, culamaa alxadiis waxa weeyaan waa daciif bay leeyihiin. Hada weliba qaarkood munkar alxadiis yirahdeen. Ninuu takhriij u leeyahay ma ku jiraa raggiina haysta? Akhri takhriijkiisa bal. Aha, Khalid ibn Camr Alqurayshi. Aha, nacam. Can Salim Abu Xaasim baa wariyay, can Salim ibn Sacd Saacidi buu ka wariyey. Aha, wa huwa nacam huwa daciif alxadiis. Nacam. Marka wuxuu ku yidhi sheekh, wuxuu yidhi waa xasan, wa fi dalika nadar, arrinkaa far baa ku fiiqan. Maxamed iyo muxadisiinta dhammaantood badan. Ninka la yihahdo Camr ibnu Khalid Alqurashi waa daciif weeyaan. Marka xadiiskiisu darajat lxasan inuusan gaari karinin bay u badan tahay. Takhriijkiisuna wuxuu u baahan yahay maarta si raaco. Almuhim, xadiiska marka waxau leeyahay izhad fi dunya. Azuhdu fi dunya wazuhdu can iddunya waxaa udhexeeya. Azuhdu fi dunya waa midka sharcigu soo ogol yahay. Adduunyada zuhdigeedu waxa weeyaan wax alla wixii aakhiradaada wax u dhiba inaad adduunyada iska ilaalido. Wax alla wixii aakhiradaada, ama waxaa leenahay zuhdigu wax alla waxaan aakhira ku anfacayna ka fogaato weeyaan. Sax ma? Azuhdu huwa an tajtaniba can kuli ma laa yanfacuka fi aakhiratik, wax alla waxaan aakhira ku anfacayn inaad iska ilaalido weeyaan. Waracana waxaa la yidhahdaa waxa weeye an tajtaniba can kuli maa yaduruka fi aakhiratik, aakhira wax ku dhibayo dhammaanteed inaad iska ilaalidid. Marka labadooda yaa fadli badan, zuhdiga iyo waraca? Zuhdiga ayaa sarreeya, lanna zuhdigu wax alla waxaan ku anfacayn aakhiro inaad iska ilaalido weeyaan. Waracuna waxa weeyaan inaad iska ilaalido waxaan aakhira ku dhibayn. Waxaa dhaca waxyaalo aakhiro aan ku dhibaynin laakiin aakhiro aan ku anfacayn. Soo ma? Aakhiro waxba kaa dhibi maya, laakiin waan ku anfici maaya. Nimanka zaahidkana waxa weeyaan waa inuu iska ilaaliya wax alla waxaan aakhiro anfacayn. Adduunyadu markaa saas weeyaan. Adoo adduunyadii ku nool ayaa waxaad dooranaysa, aad ayada beeranaysa aakhiro, aakhiraad ka shaqaysanaysaa, wax alla wixii aakhira ku anfacaya unbaad qabanaysa. Hada huwa zuhd, waana zuhdiga fi dunya. Ama azuhdu can addunya waa saddex dalaaqo inaad ku furtid adduunyada dhan, meel ka gashid, mawlac haddaad ka gasho iyo meelaha ka gasho. Hadana hada sharciguna ma ogola arrinkaas, sax maha? In waxa weeyaan salaada jumcadeeda waa in la xaadiro, jamaacaadkeeda in la xaadiro. Nin kuleeya zaahid baan nahay oo buurahaas iska gelaya, waliyullahi laa yaawihi daarun yafiru min adiyuuri ila min addaari ila aljibaali. Ha, ma garanaysaa? Waxa weeyaan guryaha iyo deegaanadu ka carara, buuraha u carara, meelaha durdur ku jiraa. Taas ma ahan, ma shareecada islaamka ma ogola. Waayo qofka muslimka waa qof caamil ah oo shaqaynayo oo aakhira shaqaysanayo, jumcada iyo jamacaadka oo muslimiinta anfacayo, ma garanaysaa? Waliyullahi laa yaawihi daarun wayakrahu an yakuna lahu caqaaru, yafiru min alcaqaari ila aljibaali fatabkii xiina tafquduhu alcaqaaru. Ha, waxa weeyaan sax ma ahan hadalkaas, hadal sax ma ah.
Inuu ka cararo deegaanada dadka ay ka cararo. Weli Ilahi la yidhahdo weliga Ilahi waa Nabi Maxamed alayh salatu salam, asxaabtiisii, ma garanaysaa, adduunyada dhiseen, waa hogaamiyeen, dowlad bay aasaaseen, islaamkay anficeen, waa jihaadeen, ma garanaysaa, caalamkay anficeen maarta. Hada huwa zaahid alxaqiiqi. Isagoo adduunyada gacanta ugu jirto, wax kasta heli karaya, haddana uu gacanta ku hayo, qalbigiisa uga jirin ee waxa xagga aakhiro ugu dhawaanaya. Hada huwa zuhdiga sharcigaha weeyaan. Izhad fi dunya yuxibaka Allah, Ilah baa ku jeclaanaya. Washad, isaga tag, fiima cinda annaasi, tag agtiisa waxa aadana, yuxibaka annaasu, dadkaa ku jeclaanaya. Dadku inay ku jeclaanaya muran ma laha haddaad waxba weydiisan, ma garanaysa, u baahan. Laakiin haddaad noqoto, ma garanaysa, dadka weydiisato, dawarsato, ma garanaysaa, baahi badan iyo baryaysi badan iyo, ma garanaysa, waa la isku nacaa. Dadku ay ku nacayaan dad maarata aad dawarsato, tuugsado, waxay doonto ha noqotee. Xadiiska marka waxaan idhi darajadiisa oo kolletaba fiihi nadar baa ku jira xasankiisa. Waasal Allah subxaanahu wa tacala an yuwafiqana lima yuxibu wayardaa.